Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliyaad, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa inii salaamay walaashin Saada Cooking. Maanta khudrad yar iyo canjeelo yar ayaan kasoo tuuranay, sharaab yar iyo juus yar ayaa la socda. Soo dhawaada asxaabta qaaliyaad, kusoo dhawaada. Cagaar yar weeye, kalluun ayaan ku daray. Marka waxaan ku riday, soo dhawaada walaashin Saada Cooking. Fadlan subscribe, like and share nagu qabo. Waxaad naga faa'iidi doontaa casharo walba qurux badan oo aad qurux badan, insha Allah. Markaa soo dhawaada asxaabta, wiilal iyo gabdhaba labadaba waad ka faa'iidi doontaan. Subscribe, like and share nagu caawi. Fadlan fiidiyowga dhameyso, aad ayaad uga heli doontaa. Maanta cagaarka yar baan soo karsanay, saaka ayaan kusoo quraacanay. Marka waxaan sida asxaabtaada la wadaag. Marka waa iska fiican tahay inaan wax walba soo gudbiyo si ay uga faa'iidaan. Haddana waxaan bilaabanaa sidaan usoo qastay. Waa canjeeladii waan soo qasay, halkaasaan kusoo shubay. Haddana saan u dubi lahaa ayaan dhac kasoo siinayaa, insha Allah bilkariim, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku riday maanta cagaarka yar iyo canjeelada yar baan wadanaa. Haddana waan dubayaa biidni Allah, say soo baxdo waa isla arkanaa. Waxaan ku saa quruxda badan ee indhaha leh ayay soo baxday. Canjeelada haddii aad xoog u garaacdid, si qurux badan ayay kuu soo baxaysaa, laakiin haddaadan xoog u garaacin, si qurux badan ma soo baxaysa. Sidaa indhaha leh ee quruxda badan ayay soo baxday canjeeladeeni. Fiidiyowga wax yar yar ayaan ka dhigay, sababtoo ah waaba wax yar oo iska basiida. Waa khudrad yar iyo kalluun yar aan ku daray iyo canjeeladeedi. Markaa waan dedejinaya asxaabey, asxaabta waan uga faa'iiday ayaan islahaa. Aad iyo aad ayaan u dedejinayay si uu fiidiyowgu u dheeraan. Marka ila socotaa khudaartii. Haddana khudaarta ayaan karsanaa, kalluun yar ayaan ku daray, xawaashi yar aan kusoo daray. Waxaan ku uri maanta waa la wada dedejinaya. Haddana meesha lagu soo shubay. Waxaan ku uri soo dhawaada. Khudaar sida loo kariyo channelkayga ku jirtaa haddaad u baahan tahay. Marka fadlan kusoo dhawaada cuntadan yar quruxda badan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.